Tani waa xaflad aroos oo ka dhacaysa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Muhiimadda sheekadan aan idinla wadaagayno ma ahan inaan ka sheekayno xafladan arooska iyo qaabka ay u dhacayso, balse dulucda sheekadan ayaa ah inaan idinla wadaagno lamaane ku dhashay xero qaxooti oo haddana caawa ku aqalgalahaya isla xero qaxooti.
Xarada Dhadhaab, gaar ahaan Ifo Nuur aan ku dhashay. Xarada Ifo waxaan ku bartay dabcan iskuulka intaan ku dhameeyey waxbarashada qaxootiga. Waxbarashada intaan ku dhameeyey, dabcan mustaqbalkayga intuu noqday intaa gabar ku nool xarada Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera, ayaan ku guursaday. Maasha Allah, mustaqbalkayga hadduu wanaagsan yahay. Waxaan rajeynaya in ubad ku dhalo, ubadkaygan ku barbaariyo xarada Xagadheera. Dabcan marka hore maxaan jeclaa inaan mustaqbalka dhameeyo iskuulka. Waxaan rabay Soomaaliya inaan macallin ka noqdo. Sidaas markay ahaato, waan fiiriyey, Soomaaliya way noqon waysay.
Walow aysan rabitaankoodu ahayn in ay ku aqalgalaan xero qaxooti iyaga oo ku dhashay, haddana dani waa seetee duruufta ayaa qasabtay.
Laakiin dhibkan haysta waxaan qaxooti meel ku oodan. Hadda Dhadhaab maxaa la Gaarisan usoo horeysa, haddaan jaanis ku gaarna ma haysano. Haddaan baxno waddadana nala taagan, waana la qabanaya, waana la xirayaa. Marka Soomaalina haddaa tagnana waan dhibka aragtay jiraan, waa la is dhameynayaa.
Yurub Xuseen waa xaaska Fu'aad Maxamuud. Waa lamaane ku dhashay labadooduba xeryo qaxooti. Waxay ku qanacsan yihiin nolosha iyo duruufaha ku xeeran ee qaxootinimo.
Waxaan jeclaystay inaan inta ku guursado, oon ubad dhalo, oon ilmo dhalo, oon meeshaan degnaado. Waana ku qanacsanahay noloshaan aan hadda ku jiro, waana jeclaan doonaa weligay inaan ku jiro.
Dhallinyarada ku dhashay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab islamarkaana wax ku soo bartay ayaa waxa aad moodaa in ay door bidahayaan in ay noloshooda inta badan halkan ku qaataan, islamarkaasina ay reero ku yeeshaan oo ay ku aroos galaan, caruur iyo ubadna ay ku dhalaan, kuwaasi oo sababta ku sheegay in aysan waqti xaadirkan ahayn waqtigii ay ku laaban lahaayeen Soomaaliya, islamarkaasina ay mustaqbalkooda ku aamini lahaayeen. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.